Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka ee ka dhashay muddo kordhintii 2da sano ahayd ee la sameeyay. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu marka hore sheegay inay ka xun yihiin dhibaatooyinka ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayuu agaasime Cabdirashiid sheegay inay ka baaqsatay inuu dagaal dhaco, hase yeeshee la isku soo hubeeyay islamarkaana qaybo ka mid ah caasimadda laga abuuray rabshado sababay khasaare kala duwan. Waxa uu sheegay agaasimaha in dagaalkii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee ka soo horjeeday muddo kordhintii la sameeyay oo sababay in degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir laga barakaco, taasina ay ka xun yihiin. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay wado daraasad ay ku ogaanayso tirada dadkii ku barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona daraasad hordhaca ku tilmaamay mid ay Qaramada Midoobay ka soo saartay dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho oo ay ku sheegtay inay u dhaxayso tirada dadka guryahooda ka barakacay 60,000 ilaa 100,000 oo qof. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in wax kasta oo khilaaf ah oo jira lagu dhammeeyo wadahadal, isagoona xusay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wadahadal xiisadihii ka dhalatay muddo kordhintii kala yeeshay mucaaradka. Ugu dambeyn waxa uu beeniyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyey muddo kordhin 2 sano ah, wuxuuna tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana mucaaradka looga baahan yahay inay dulqaataan, iyadoona madaxweynaha maamulka doorashada ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.